Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducada hurdada, adkaaru nowm, waa barnaamijka caruurtan ugu talagalnay. Caruuray, marka soo dhowaada. Ducadan waxaa la akhriyaa markaad habeenka seexanaysa. Ducada hurdada seexashada, ducada koowaad waay. Ya waxaad leedahay: bismika allaahumma amuutu wa axyaa. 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 Macnaheeda waxaa waaye: bismika allaahumma, magaca Alle ayaan amuutu ku dhimanayaa, magaca Alle ayaan wa axyaa ku noolaanaya. Marka qofka markuu seexanaya sariirtuu taga inuu yiraahdo waa sidaas. Dhinaca midigna waa inaad u seexata. Ama waxaad akhri kartaa: allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka. Allaahuma qinii, allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka. Allaahumma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak. Allaahuma, Allah yow, qinii cadaabaka, Ilaahu iga najey cadaabkaada, yowma maalin, tabcathu soo saarayso, cibaadaka addoommadaada. Marka waxa waaye, Ilaahu cadaabkaada iga badbaadi addoommadaada markaa soo saarayso. Cadaabka Alle, caruuray, way daran tahay, iska jira. Cadaab ma taqaanaa? Cadaab waa dab la ololiyey. Dabkana maxaa lagu shidaa, ma taqaanaa? Gaas maa waxa lagu daarayo. Waxa lagu daarayo waxa waaye dhagax iyo dad. Ya waquuduha annaasu walxijaara aa lagu daarayo, walciyaadu billah. Marka annaga iyo intii muslim iyo aabbihii hooyo dhammaanba Allaha ka badbaadiyo. Ducadan, ducada hurdada seexashada, ducada labaad. Ducadan waa duco aad iyo aada u qiimo badan. Waa xadiis min Baraa ibni Caazim radia Allahu canhu, nebigu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka ducadii waatana, dhegeyso: Allaahuma aslamtu nafsii ilayka wafawadtu amrii ilayka wawajahtu wajhii ilayka waalja'tu dahrii ilayka ragbatan warahbatan ilayka, laa malja'a walaa manja minka ila ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta. Allahuma aslamtu nafsii ilayka wafawadtu amrii ilayka wawajahtu wajhii ilayka waalja'tu dahrii ilayka ragbatan warahbatan ilayka, laa malja'a walaa manja minka ila ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta. Ducadan waa duco qiimo badan. Qofkii ducadan akhriya oo ku dhinta isaga iyo waxawaaye hadduu sidaas ku dhinto Ilaahay jannadiisu gelina. Marka allaahuma, Allahayo, aslamtu nafsii ilayk, Ilaahad u hoggaansamaysaa ood isu dhiibaysaa naftaada xagga Ilaahw, nafteyda adiga kuu hoggaansantay. Wafadtu amrii ilayka, taladeedii amarkayga adaan kuu dhiibtay.
Wawajahtu wajhii ilayka, wejigayga adaan ku jeediyey. Wa alja'tu dahrii ilayka rakhbatan, anigoo ka cabsanaya cadaabkaada, raqb oo maaragtay raxmaddaadii raadinaya. Wa rahbatan warakhba waraxba waxa waaye inaad Ilaahay cadaabkiisiina ka cabsato, raxmaddiisiina aada rajayso. Laa malja, meel loo cararo ma laha. Annaga Soomaali meeshaanaan ku baaba'nay, Sheekh fulano, Sheekh kadaayo. Laa malja, meel loo cararo ma lahan. Walaa manja'a minka ilaa ilayka. Ilaahay meel looga baxsada miyaa jira? Jawaabta kooban waa maya. Ilaahay muxuu leeyahay? Fafiruu ila Allah, ilahay xaggiisa loo cararo. Aamantu bikitaabika aladii anzalt, aamantu waxaan rumeeyey, bikitaabika aladii anzalt, kitaabkaad soo dejisood, Qur'aanka kariimka, wa binabiyika aladii arsalt, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, nebigii aada soo dirtay ayaan rumeeyey. Marka aslamtu nafsii ilayka wafadtu amrii ilayka wawajahtu wajhii ilayka waalja'tu dahrii ilayka raqbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Aamantu, alif kasbad baa saaran, aamantu bikitaabika aladii anzalt wabinabiyika aladii arsalt. Ducadan waa duca qiimo badan. Habeenkii markuu qofka seexanayo inuu akhriyo ayaa wanaagsan. Allah waxaan ka rajaynaynaa idinkii annagaba dhammaanba inuu wixii khayr una waafajiyo. Ducada hurdada, adkaaru nowm, waa barnaamijkeeni carruurta dhammaad. Marka walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba waxaa idinkaga tegay ammaano Allah.